Soo warkaa war cad maaha, garaadso kuma qabsan.
Oo Nimco Waa gabadhanadii, waan u xiisnaye.
Dadkan ha u raacin.
Waan jecelahay Nimco.
Bes ha u raacin cadowgan Cadowgan hareeraha haystaa.
Sabriye igu salaama.
Adiga codkaagu horta i dhegayso Xuseen.
Waa gabadh wallaahi waa halka wariyaan taageeri jiray maya.
Horta i dhegayso Xuseen, warkayga hal mar dhegayso.
Listen, ma ii kaadi, ii kaadi. Aniga fiiri, anigu Nimco waan taageeraa. Ani Nimco waan taageeraa. Nimco saa qofka u galay, Nimca qofka Nimco saa u xagxagta, Ilaahow haddaan daynayo iimaanka iga qaad. Meesha joogaan tigid ugu goosanaya.
Raganimo.
Xaq baan u leeyahay qofka aad taageertid, qofkii xagxagta dhul daruur baa loo dhigtaa. Ninka waxaan rabaa daruur intaan u dhigto inaan ku joogjoogsado. Ma Nimco Qurux, ma gabadhii Somaliland i bartay, ma gabadhii BK iyo Nimcaan Hilaac aniga i bartay? Somaliland maba aqooninba, iyadaa igu soo sheergaraysa, soo mogi?
Haa, sharcigu uu keenay.
Somaliland waa lagu soo sheergareeyey. Maanaa Somaliland aqaan aniga calanka watee.
Haddaba garaadow, Haddaba Xuseen oo ji dhegayso, adigaana hogaamiye. Waxaan kaa rabaa hal qodob. Qofka maad aragtay markaa aragtay cadow badan, eeg adiga dadkan inanta haysto oo dhan ma aha dad la yaqaanayo, dad codkoodu meel gaadhayo. Qofka keliya codkiisu meel gaadhayo waa adiga. Maanta inantaa cadowbaa haysta, ka lusha. Ha u raacin difaac.
Yaa haysta?
Photoshop bay ku sameeyeen, AI bay ku sameeyeen. Waa kuwa waa waxa aad ka yaabtay, waa Photoshop. Marka wax weeye
Ina adeeray, maya, horta midaan kuu sheegayaa, Nimco Sabriye waa gabadh weriye ah, waa gabadh qurux badan, waa hooyo sharaf leh, waan jecelahay, waana taageeraa. Igu salaama.
Anaa kugu salaamaya, kaa gaadhsiinaya, laakiin waxaan kaa rabaa cadowga hawma qofka cadowga looma soo hawsoo.
Wallaahi Nimco qofka soo agmara, dhegayso. Nimco qof Ilaahayow shaksi baad ka hadlaysaa. Hadday Nimco dowlad soo weerarto, Nimcaan u hiilinaya aniga.
Raganimo intaan kaa rabaa waa sidaa.
Adigu Daahir Calasow ma ku furay? Adiga iyo Daahir Calasow 19 sana isqabtaana waxba ma dhashaan miya? Anigu ma daruur ma ku dhigtaa daruur?
War horta dhegayso, dhegayso, boqorka ka leexo, dhegayso, boqorka ka leexo. Xuseenow, boqorka ka leexo ee dhegayso Xuseenow.
Yaa boqora?
Boqorka ka leexo Xuseenow, Xuseenow, boqorka ka leexo.
Haddaan jabnay Daaroodow, haddaan jabnay, hey.
Eeg.
Jaba.
Xuseenow.
Haddaan jabnay Daaroodow, walle iyo bille gabadh aniga aan dhalay inaysan Daarood cadow ku noqonaynin. Haddaan jabnay, soota daruur noo dhigatay.
England soo ima taqaanid horta. Horta England soo ima taqaanid.
Extra time noo dhigatay. Sootana isnayb garaysay rifan iyo lifan.
War England ma ii taqaana Xuseen? England ma ii taqaana?
Ya.
Magaca England la yidhahdo ma ii taqaanaa?
Naa Eglan baan ku aqaanaa, samatiid gabadhii quruxda badnayd ee Nairobi joogtay ee weriyaha ahayd.
Waxaas haddaba haddaan England la iima yidhaahdeen haddaanu boqorka jirin.
Waagan ma waagaad barida lahayd ba?
Magaca aad aragtay iyo quruxda aad aragtay boqorkaa ka dambeeye, ka dambay boqorka. Ceeb miyaa intaasi?
Horta maxaa sawirkan usoo saartay? Ma xusuus ba?
Waa xusuus. Waxaan isiyuu
Maxaa jin kuu geeyey? Saanaad saanaad batiiq batiiq baad ahayd, quruxdu lagu sheegayaba waa buuride.
Waxaan isiyuu ku
Maxaa ku caatay? Ilaan anagu Afrikaan baan nahay, dhuubni qurux uma naqaane, styleka dhanka kalanu rognay. Annaga haddaan Soomaali nahay, styleka intaan qabanaan rognay, dhanka kalaan qurux u naqaanaa. Caalamka naagba naagtay ka dhuuban tahay ka qaalisan tahay, laakiin annaga haddaan Soomaali nahay, buurida iyo doqonnimada annaga style u naqaanaa.
Maya, fariidnimada iyo jacaylkaasaa ii galay.
Okay, adiga iyo Daahir Calayso wax ma isu dhasheen?
Walaalow, miyaanan kula hadlin? Boqorka ka dhacso kuma odhan boqorka. ii
Dee maya, anagu fiiri shacabkii
Weligay nin weligay waxa maan arkin reer ninka xiniyaha ku dhegsan, ninka seedigood xiniyaha ka laadlaadaa.
Naa annaga fiiri nahoy, haddaad qof quman guursanayso annaga ma taqaanaaye waan kaa yeeli lahayn, laakiin ninka aad leedahay wuu i qabaa iyo wuu i guursaday unoy.
Horta anigay dhegayso, hal nin baan kuu sheegaya.
Naa maxaa qabateen baa lagu haystaa? Naa ninku ma daruur iyo golofisyu kuu dhigtay? Maxaa eglanay ina adeeray, ina adeertay baa tahay oo dumaashiday ex baa tahay. Hadda dumaashiday ma tid, ex dumaashiday baa tahay oo reerka Dhulbaanta waa reer sharaf leh. Ina adeeray naagland dheera ah oo darwiishada oo garaadadaa tahay, nin Hawiye ah oo aad aragtayba taariikh iyo magac qofka uu yahay aad taqaanin, inaad lugaha noo qabatid haddaan Daarood nahay ood golof noo tuuratid, ood na isnayb garaysid ood nagu tiraad weliba boqorka ka xishooday, inaa horta makaa istaahilaa?
Dumaashiga xishood. Maya, dee boqorka si kale aad ugu kacsan tahay. Maya, anigu waa kuogay boqorka si kale aad ugu kacsan tahay. In adeerkay baa tahay, ninkaa ka xishood, ka dambay. Ceeb caleyg, boqorka ka dambay.
Aniga horta hadda waad dhalatay, Barida geedkaa kula eg, waxba lagaama qaban karo. Laakiin habeenka lagu dhalayay haddaan joogo, macawus baan kugu ceejin lahaa. Macawus baan kugu ceejin lahaa. Hadda ka qabasho ma lihid. London baad dhex laafiyoonaysaa, waad nagu dhex qaangaadhay, waad nagu dhex tarantay. Laakiin habeenkaad dhalanaysa haddaan joogi lahaa, macawus kuwa $2 la siiyey cari gadida la yidhahdo magara baan kugu ceejin lahaa. Wallahi reerkii jab haddaan Daaroodna jabnay, adigiiba annaga hubna looga kaa dhigay qumbuladii lagu dhuftay Eeraan oo kaleete aaba nagu noqotaba. Maalin walba inta gaari lagugu soo daba xidho umbaad nagu dhex qarxaysaa.
Ninka hadda taalaad u dhisi lahayd, kaxisho.
Waryaa Ilaahay yaqaana.
Ninkaa taalaad u dhisi lahayd, ninkaa wuxuu hayay dadku kaaya dad ogaan lahayd, taalaad u dhisi lahayd.
Naa ninku muxuu iga hayaa?
Taalaad u dhisi lahayd.
Naa carruurna oomaadan dhalin, ma jin baa tahay? Carruurtaada ma aragna miya?
Adiga war aan ku siiyo.
Ee.
Taalaad u dhisi lahayd baan ku Garaad waad waalatay.
Ma markay bini'aadamku seexdaan Idinkoo nool oo socdo ilmo dhalay maynaan arkin. Ma arkaa annaga seexanaad yo ninku ilmo kaa dhalaa maan aragno.
Aniga hadda ninkan aan wax kuu sheego, hadda war aan ku anfaca aan kuu sheego.
Haye.
Laba qodob oo ku anfaca aan kuu sheego. Nin baa i guursanayaa.
Adiga?
Haa.
Kow.
Ninkaasi waa nin magac leh. Adigu ku socodee, adiga dhegayso dee.
Haye.
Salaatuleylku kama tago.
Haye.
Kelmaduu tidhaahdaa qorantaa.
Haye.
Magac iyo maaligama rabo. Midaan anigu ka doono mooyaane mid igama rabo.
Kaama rabo. Haye.
Waa nin sharaftii iyo karaamadii Daarood lahaa ee godka gashay god ka soo saaraya.
Kow.
Waa nin karaamadii dhacday ee Daarood Ismaaciil soo celinaya oo dhisaya.
Naadaarood Ilaahay sharaf waa siiye, ku soco.
Yuu ku qaadin, yaan qabiil ku qaadin. Aniga ninkaan kuu keenayaan kuu sheegayaa.
Haye.
Qabiil yuu ku qaadin, qabiilaysta matay, ninkaa dhan ummadda hogaaminayaa tahay.
Aniga maya, anuu nin qabiil miya, anuu wiil Soomaaliyeed baan.
Wakaa ninku waa Soomaali, waa Muslin, waa nin maal iyo magac iyo muruq iyo awood intaba Ilaahayga Raxmaanka ugu deeqay.
Haye.
Waa nin salaatuleylka tukada, salaadu ka tegin.
Naa ninkasaa u fiican, ninkasaa u fiican ee aad rabtid inuu seedi noo noqdo, xaguu ku nool yahay?
Waa taagan yahay, waana kuu keenaya. May siinay mise ay siin maysid?
Dee haaye, ninka saa u wanaagsan, ilaan gabadhanadii baa tahay, annagu nin wanaagsan kuu diidi mayne. Ninku waa qoloma?
Soomaali.
Innagoo dhan baa ah, maasha Allah. Yuu ka yahay?
Muslin.
Innagoo dhan baa ah, yuu yahay baa ku idhi.
Ganacsade, maya, ganacsade maalqabeen.
Na annaguba waan qadaynaayo, haddaan weyno xaafaddu bariiska ka bisil yahaye kasoo uraan gallaa, saan dhahnaa na wayna deeqdaaye kasoo gure, oo annaguba ma gaajoonne eh. Ninku waa qoloma? Xaggee buu joogaa? Warka cadde.
Hadda ninkaasina ogow, aniga nin uma guursanayo inaa aniga yacni nin jacayl uma guursanayo. Waxaan u guursanayaa inuu sharaftii Daarood dib u soo celiyo, sharaftii godka gashay ee Daarood, inuu madaxweynaha idin saaro, inaad villa soo fadhiisataan, inaad adduunka hogaamisaan.
War odaygii Daaroodaha soo ka gacan galay, odaygii Daarood ahaa soo ka gacan galay. Naa ina adeer, ninku qolomuu yahay?
Inaadeer, ninku waa Soomaali, waana kuu keenayaa. Weliba weliba qolkaagaan kuugu keenayaa.
Dee annagu fiiri, annagu Jareertu waxay tiri maahmaah jareera, maahmaah jareera waxay tiri wax la uumba uumbeeyay tiri jareer washkax ah ka ron. Noo sheeg, ninku waa qoloma? Xaguu joogaa?
Intaasoo qodob aan kuu sheegay, intaasoo qodob aan kuu sheegay, haddaad ninkaa ka weyda haysiin, inuu salaad sax yahay, inuu salaatuleylka tukado, inuu ummad quudiyo, inuu awood leeyahay, inuu muslim yahay, inuu ganacsade yahay, inuu maal leeyahay, in kelmadiisu socoto, inuu ummaddan afka Soomaaliga ku hadasho uu isagu hago, intaa haddaan laga waayo, aniga ninkaa isiin maysid. Warkaa ma ku galay? Iyuu qabiil ku qaaday, nin dhanoo ummad hogaamiyaad adna tahay.
Horta xaggee joogtaa? Ingiriiska soomaa?
Hadda saacadda Nairobi baan joogaa, dhex fadhiyaa.
Ma Nairobi baad joogtaa?
Haa.
Reer Nairobi waxaan leeyahay, reer Nairobi waxaan leeyahay, gabadhaas waa ujeedaan.
Sax.
Sharaftii aan lahayn, sharaftii uu Daarood lahaa, karaamadeennii yana meel oga dhicin. Ha la weydiiyo ninkay guursanayso, kii isaga ahaa hadduu noqdo macawuus ku ceejiya, way istaahishaaye. Gaari gacan ku qaada, istaagga ka rida, daruur intaad u dhigataan yaa macawuus ku ceejiye.
Aniga weliba adiga kuma dhaafsanin. Xuseenow, adiga kuma dhaafsanin, qolkaagaasaan kuugu keenayaa. Adiga xataa adiga markaa intaasoo buuggaa dhan aan CV-gaa la soo baxo ee intaasoo dhan keeno ee aad akhridid
Naa in lagu quraan saara ma ogashahay? Wiilkaadi hal sheekhaan soo qabanayaaye, hal sheekha soo qabsado.
Maxaa layga quraan saaraya?
Naa waan ku quraan saaraynaa, ukaadi. Hal nin oo culimo ah soo qabsado.
Hal nin oo culumo ah baa u baahanahay aniga.
Oo kuu qanca, laakiin intaasoo shuruud haddaad ka weydid, war ninkani waa ninka difaaci doonaa Daarood oo dhan.
Inaad noo quraan saarto, ma garata?
Sax.
Ah, gabadhaanaad noo quraan saaraysaa ina adeerow, waan garan laanay, ma garata?
Cilada.
Gabadh seed isku tihiin? Laba aayadood ku akri, walaalo.
Waa isku wanaagsan. Markaa waxaad ii sheegtaa intaad aqoon leedahay. Horta aqoon waan lahaa Xuseen, iyadoo fayuuna way igu war dambeysay.
Haye.
Maxaa inoo kala dambeeyey gabadha?
Ninkii Daarood sharaftiisa kor u qaadi lahaa, ninkii sharafta Daarood kor u qaadi lahaa baan soo wadaan bay dhahaysaa. Tuubaraac bay nafta nooga qaaday. Laba aayadood ku akri bal inay fayoobaato oy xusuus gasho oy qiirooto oy dib u soo laabato, walaalo.
Bismillah, Eglanay.
Haa, intaadan qur-aanka bilaabin aniga Maya, dee waxay weydii intaadan qur-aanka bilaabin dee.
Quraanka diyaar moo tahay? May, waan ku weydiinayay, maxaa cilada ku haysta?
Aniga cilad ima haysato. Aniga Xuseen eeg, in badan baanu isku dhiiqaysanay meeshan. Marka waxaan rabaa inaan kala baxno oo iguuriyo oo igelbiyo. Marka waana u sheegay, waxaan ku idhi godka sharaftii godka gashay ee Daarood Ismaaciil ninkii kasoo saari lahaa, aniga nin ahaan uma guursanayo. Waa nin iyo afar naagood xataa waa nin u qalma, laakiin
Okay, horta ha caytamin, Eglanay.
Cay maahe, anigu waa
Maya dee, sharaftii Daarood baa god gashay hadhihin. Daarood waa sharfan yahay.
Walaal, isagaa kasoo saarayaa.
Maya, Daarood waa sharfan yahay.
Madaxweynuhu saarayaa.
Waana qadeeyaa.
Cilada.
Daarood ha u tuubaraacin. Qofkaad guursanaysidna waad sheegi, ciladaha aad isku aragtay iyo sixirkana waa lagaa saaraya.
Ha ha ha, Eglanay. Horta bal marka lagu bixiyo kadib, bal Daarood gudba ha ka soo saaree. In lagu bixiyo mayna ka horreyn.
Dee sawkan meesha ninkii i bixin lahaaba ila daldalmaya, ila murmaya. Soo maaha inuu yidha ducaad qabtaa noo keen.
Horta Adiga in lagu meeleeyo oo nin lagu siiyo oo ma garatay meel lagugu ogaado.
Ogaansho maya dee, anaaba keensanayaan kuri mid Ilaahay un ifkan kusoo lugooyey oo yacnihii aan loogu talagelin adduunkan awood haystaan wadaa.
Power.
Awoodaystaan wadaa, ninkayga awoodaystaa la yidhaha, awoodayste.
Dee halkaa waxbaa ku jira.
War adiga qur-aan miya? Maxaa iminka adiga waa maxay shiikha nuuranka isaguna? Xuseen de shiikhan waa murmayaa.
Anshaxow, ku akri in adeer.
والذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. Maxaad doonaysaa? Iga soo sheegay, ma wax ciladoo kale isku aragtay?
Waxaan jacayl iyo wanaag iyo farxad ahayn iskuma arag.
Haddaba waayo baawarkiiga burjiga aan intaad dib u dhigato aan ku bixino, halagu bixiyo.
Bal ninkan waayo isaga qur-aan saar, kan qur-aan saar, kan meesha fadhiya bal qur-aan ku akhri.
Maasan wuu saaran yahay.
Maya, ani iyada buul baan tuuranaynaa. Ma anaa waalan mase Eglan baa waalan? Ma ogasha buul inaan tuurno?
Saar, way og yihiin aan sug sug.
Eglan baa waalan waa qosolka, Xuseen Oji baa waalan waa oohinta.
Waxaan watana waa nin kii adduunkan Ilaahay awoodiisa.
Eglan baa waalan waa qosolka, Xuseen Oji baa waalanna waa oohinta.
Haye.
Eglan baa dee Daaro, adba Daarood baa tahay, Daarood horta necbida.
Iigu soo celi, iigu soo celi.
Maama Eritreyaan baa tahay, adu Daarood necbida.
May, ma nebici ee waxaan dii sharaftoodan ilaa hadda ilaalinayaa.
No, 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 no.
Xuseen.
1300 oo qof baa codaysay inay waalan tahay, ma garata?
Anshaxaa wax nala ka dheh maca sheekh na kala dheh.
Horta ninkan maalin kasta aad tira waan keenaya, maad keentid horta wadnahaad nagu caddaysay be.
Qur-aan ha la saaro ninkan, ha la aamusiyo, qur-aanka ku aamusiyo.
Kuma.
Eglan dee buulkiina waan kuu tuuray dee, waad u jeedaaye.
Ninkan Hadda waaye, hadda ma kee, maxaan sameeyaa iminka? Waaye ma sidan aan ku keen
Dee waad waalan tahay, in lagu xidhxidhaad u baahan tahay, waa lagu codeeyey.
Xuseen.
Okay, hal mar, one more time baan kugu celinayaa. Tookadan haddii lagu codeeyo inaad waalan tahay, ma ogashahay?
Maya, aniga markaad ii codaynaysid waxaad geynaysaa qol kale.
Ya.
Aniga maxay tahay qolkaaga waad igu soo oraanta afar daarood iisoo ballansatay, ha igu celin.
Tan Daarood baa nacday, adduunka Daarood baa ugu necab tahay.
Nafti baa ii keena, anaad iisoo ballansanaysa, ha igu celin. Warba eeg, maya, ninka ma siiya, ninkaa ma siiyaa dhe mise ma siiyo? Kaa igu coday.
Okay.
Kaadha inaan ninka u sheego soo maahan wixii kululeeyo.
Dee niyo qof waalan baa nala murmaya. Na hadday kaa codeeyaan oy ninka ma rabna dhaxaan, ninka ma ka hadlaysaa?
Ninka Waxaan ka baqayaa inay moodaan dib jiraan meelahan ka soo qabtay. Hal mar baan sikin baan u dulmarayaa.
Okay.
Okay.
Ii kaadi, hadda kuunu tuurayaay.
Hal Ha balaarsato.
Ha tuurin. Aan ninka horta u sheego. Ninku magaciga ma rabo oo maaliga ma rabo oo waa nin
Naa ninku aan u sheega waa adiga le, ninku miyuu nala joogaa marka?
Hadda maya, macnaha dee waxaan ka baqayna dib jirmoodaan meelahan iska taagan. Hadday dib jirmoodaan ka waran?
Daa xayisiis yar ha raacsatay, daa daa.
Ayayse aan raacsado, kadibna ku tuur.
Naa ninka noo sheeg anaga.
Kuu sheegay.
Magacii?
Maalqabeen.
Mar hore ku yidhi Xuseen, mar hore.
Naa ninku magacii?
Muslin Soomaali, maalqabeen, Ilaahay awood siiyey, sharaf leh, karaamo leh.
Naa hoy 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 hoy.
Qur-aanka xafidsan.
Hoy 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 hoy, yaa madaxa dhulka lagu dhigine, annaga hanagu dul qabaysanin, annaga ey iyo doofaar u yahay, annaga garan mayna annaga.
Magaciisa Inaan kuu sheego maadaa sugayaba.
Naa ma ku sheegaa? Runta sheeg, ninku waa qoloma, adoon caayin, adoon ammaanin.
Ninku waa Islaam, waana Soomaali, waa maalqabeen, salaatuleylka tukada, Qur-aanka xafidsan ninka.
Reer aan qof u waalayn baan maqli jiray, qosol kama dhergaan.
War adiga noo tuur.
Horta waad noo waalatay.
War layta siiyaa.
Horta waad noo waalatay. Welcome to the waalida dhaqanta.
Laa ilaaha illa.
Waalida dhaqantaa tahay, khayr Allah ku siiyo. Reerkii Daarood ahaana godob baad ka gashay. Maalin waxaa dhici doonta aad xanuunsan doontid ama wax kugu dhici doono, tolla'aan baadna noqon doontaa, tolla'aan rifan iyo lifana, hal goloofa wax kuu tuuraad waayi doontaa. Godobta aad Daarood ka gashay, walle iyo bille,